Waxaan aaminsanahay Etoobiya inay saaran tahay oo qaaday waddadii uu ku burburay Midowgii Sofiyeeti, laakiin waxaan aaminsanahay inay Etoobiya u burburi doonto si la mid ah sidii uu u burburay dalkii la oran jiray Yugoslavia, oo u burburay jamhuuriyada yaryara oo ay ka mid tahay Croatia, Bosnia, Montenegro, Macedonia, Kosovo, oo hadda adduunyada qaarkeed aqoonsan yihiin, qaar aysan aqoonsanayn. Oo weliba waxaan aaminsanahay Midowgii Sofiyeeti markuu burburayay dagaalo badani kama dhicin. Ruushkaana markiiba quwad noqday oo iyaga kala maareeyey, inkastoo ay jiraan dalal dhulal isku haysta ama gobollo raba dal inay ka go'aan, sida Moldova waddanka la leeyahay oo kale, Ukraine oo kale, waddanka Georgia oo Abkhazia iyo South Ossetia ay rabaan inay ka go'aan, Armenia iyo maxaa ku rahdaa Azerbaijan dhulkan isku hayaan oo kale. Laakiin waxaan aaminsanahay Etoobiya sidii waddadii Yugoslavia inay qaadayso, wadamo yaryara oo ishaysta, Soomaalidu meel u go'da, Xabashidu meel u go'da, maxaa ku rahdayay, Canfartoo meel u go'da, sidaa inay noqon doonto. Midowgii Sofiyeeti inuu furfurmo waxaa gacan weyn ku lahaa oo aad siyaasad ahaan ula dagaalamayay waddanka Maraykanka, oo ay markaa super power ahaayeen, oo adduunka maxaa ku rahdaa qaabka loo maamulayo ay ku wada beretartamayeen, dagaalo badan si maxaa ku rahdaa dadbana iskaga hor imanayeen. Waddankaasa aad u furfurayay oo rabay inuu Midowga Sofiyeeti kala daato. Sidaas si lamid a hadda waxaa la tuhunsan yahay ama la rumaysan yahay Etoobiya cidda furfuraysa ee doonaysa Etoobiya inay kala daadato inay tahay Masar. Masar iyo Etoobiya biyaha gobolka Niil qaabkii loo maamul lahaa bay ku baratamayaan, halka Sofiyeetiga iyo Maraykanku ay xilligaa ku baratamayeen sida adduunka u maamuli lahaayeen. Sidaad maqasheen, Etoobiya waxaa ka qarxay oo hadda ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee dalkaas iyo ciidamo taageersan ismaamul goboleedka Tigreega, xisbiga maamulo ee loo yaqaano TPLF. Waxay u muuqataa Etoobiya inay qaaday waddadii uu ku burburay ee 15-ka dowladood uu ku noqday Midowgii Sofiyeeti. Waxaan doonayaa halka inaan idinkala wadaago dhowr arrimood oo ay iskaga eg yihiin sababihii uu ku burburay Midowgii Sofiyeeti iyo hadda dhacdooyinka ka dhacaya waddanka Etoobiya. Arrintan ama warbixintan waa waxaan anigu idiin soo diyaariyey, inkastoo aanan sida Professor Ingiriis ahayn nin shahaadooyin badan sita, haddana waxaan ahay nin aad u akhriya taariikhda dunida. Tan ugu horreysa waxa weeye oo koowaad, Midowgii Sofiyeeti wuxuu ku dhisnaa nidaam federaal ah oo qowmiyado isugu tegay, taasoo 6 iyo 15 dal ka koobnaa oo qowmiyadood, kuwaasoo nidaam federaala oo Midowgii Sofiyeeti la oran jiray heshiis ku ahaa. Sidaas si la mid ah, Etoobiya waxay ku dhisnayd nidaam federaala oo qowmiyada ah, iyadoo qowmiyado badan sida Soomaalida, Canfarta ay ahaayeen ismaamul goboleedyo ama waxa ay iyagu u yaqaaneen kilalo oo kale, halka Midowgii Sofiyeeti sida Kasakhistan, Usbekistan, Belarus, Ukraine ay u ahaayeen jamhuuriyado, kuwaas oo marka la isu geeyo isku ahaanayay Midowgii Sofiyeeti. Arrinta labaad waxa weeye, Midowgii Sofiyeet wuxuu ku dhismay waxay ahayd kacdoon halkaa ka dhacay iyo dalalkii ama gobolladii deriskala ahaa oo uu markaas Ruushkii xoog ku qabsaday. Dadkuna muxibo iyo rabitaankooda iyo dimuqraadi iyo jacayl iskulama wada joogin ee waxay ahaayeen dad xoog la isugu hayo. Sidaas la mid a, Etoobiya nidaamkeeda federaalka wuxuu ku yimi markii Meles Zenawi oo hogaaminayay jabhaddii TPLF uu xukunka ka tuuray dowladdii iyaduna Derg la oran jiray ee Xabashidu hogaaminaysay ee keligeed taliska ahayd. Markeedii horeetana boqortooyadii Xabashidu waxay kusoo bilaabatay iyo inay qabsato gobollo badan oo deris la ahaa, sida gobolka Soomaalida oo kale. Arrinta saddexaad waxa weeye, nidaamka Midowga Sofiyeeti wuxuu ahaa dalka waxaa maamulayay hal xisbi oo shuuci ah oo keligii talisa oo dadka ama dalka gacan bira ku haya, halka Etoobiya markii Meles Zenawi uu qabsaday uu ka dhisay iyadana hal xisbi oo keligii talisa oo weliba shuuci u janjeera oo waddanka dhan, maxaan ku dhahdaa, dadka xoog ku xiray oo ku haystay, kaasoo la oran jiray EPRDF, oo ay ku midaysnaayeen xisbiyo yaryar oo gacan ku rimisa oo qoomiyadaha kaleeto loo sameeyey, halka xisbigii shuuciga ahaa ee weynaa ee Midowgii Sofiyeeti uu isaguna ka koobnaa xisbiyo yaryara oo, maxaan ku dhahdaye, jamhuuriyadihii Midowgii Sofiyeeti ka koobnaa, maxaan ku dhahdaye, isaga yimi, laakiin talada inteeda badan waxay gacanta ugu jirtay Maxaan ku rahdaa, Ruushka, halka Etoobiya ay gacanta talada ugu jirtay Tigreega. Qodobka saddexaad oo Midowgii Soviet waxyaabaha burburiyey ka mid ah oo hadda Etoobiya ka dhacay waxaa ka mid ah, Midowgii Soviet waxaa ka dhacay qalalaaso dhinaca hoggaanka ah markii uu baktiyey Leonid Brezhnev, ninkii la oran jiray oo muddada dheer waddankaa ka talinayay, isla markaana gacan bira ku hayay oo Afghanistan weeraray, oo la oran karo awooddii Midowgii Sovieti wuxuu gaarsiiyey meel Midowgii Sovieti uusan horey u gaarin dibna u gaarin, oo talada uu soo hayay ilaa 1964-tii ilaa 1982-dii markuu baktiyey. Ninkaasi markii uu baktiyey waxaa talada kala wareegay nin hayay, maxaan ku idhahdayey, hay-adda nabad sugidda, hay-addii halista badnayd ee waddankaas, nin muddo badan soo hayay oo hogaaminimada loo carbiyey oo la islahaa waddankaas wuu sii horumarinayaa, isla markaana gacan bira wuu ku hayn doonaa, waana isku sii hayn doonaa. Ninkaas oo la oran jiray Yuri Andropov markiiba waa baktiyey, 2 sano keliyu talada hayay. Nin kalaa ku xigay, isaguna wax yar buu talada hayay. Kabacdi waxa si aan la filayn hogaankii ugu soo booday nin la yidhaahdo Mikhail Gorbachev, ninkaas oo aan la filayn, si fiicanna loo soo carbin. Sidaas si lamid a Etoobiya taladeeda waxaa muddo badan gacanta kusoo hayay Meles Zenawi. Meles Zenawi markuu baktiyey, ninka Xayla Maryan la oran jiray baa yimi. Xayla Maryan wadankii waa hayn waayey muddo, waa tii waddanka qalalaasin badan ka taagnaa. Kabacdi Abiy Axmed oo cidina aysan filayn baa yimaaday. Lambar 4, markii Mikhail Gorbachev uu talada Midowga Sofiyeeti qabsaday, wadankii wuxuu ka sameeyey laba siyaasadood. Siyaasad wuxuu yidhi waxaan ku furayaa dhaqaalaha waddanka, siyaasadna waxaan ku furayaa siyaasadda, oo maaragtay waddankii waxaan ka dhigaya waddan dimuqraadi ah, dadku ay wax dooran karaan, hal xisbina, maxaan ku dhahdaa, uusan keliya ka talin karine, waddan dimuqraadiya sida Maraykanka kaleetaan ka dhigaya. Sidaas si lamida Abiy markuu yimi, isaguna labadii tallaabo oo Mikhail Gorbachev qaaday buu qaaday. Wuxuu yidhi waddanka waa furaya, maxaabiista waa sii daayey, waa tuu siyaasaddii oo dhan qaabeen ku sameeyey, waa tii, maxaa ku dhahdaa, dhaqaalihii uu yidhi xataa waa furaya, oo shirkado badan oo dowladdu markii hore ay gacanta ku haysay uu qaarkoodna ka dhigay in si gaar loo yeesho iibiyey, qaarna uu hadda waday in uu ka dhigo private ama, maxaa ku dhaha, gacanta dadweynaha geliyo, sida diyaaradda Ethiopian Airline oo kale. Lambar 5, waxyaabaha ay ka midaysan yihiin Midowgii Soviet Ethiopia waxaa ka mid ah, markii Gorbachev uu siyaasadaha furfuran la yimi, wuxuu bilaabay inuu ciidamadiisi Afghanistan kala baxo oo dagaal ka socday oo waddan deris la ahaa. Sidoo kale wadamadii bariga Yurub oo xooga ku haystay wuxuu bilaabay inuu, maxaa ku iyagana yidhaahdo arrimihiina maamusha, oo ciidamadiisi kala baxo, furfurnaan badan sameeyo. Taasi ay horseeday in derbigii Berlin burburo. Sidaas si lamid ah Abiy Axmed wuxuu bilaabay inuu ciidamadiisii Eritrea kala baxo xuduudda, maxaa dhulku Eritrea ka haysta kala baxo, Eritrea uu heshiis nabadeed la galo, wadamadii dariska ahaa Soomaaliya oo kale uu siyaasad furan yidhaahdo waa kula macaamilaya. Taas marka Abiy Axmed wuxuu ku mustaystay biladda Nobel Peace Prize-ka. Sidaas si lamid a horey Mikhail Gorbachev wuxuu ugu mudaystay isbedeladii uu sameeyey biladda Nobel Peace Prize. Mararka qaarkood waxaan isdhahaa Abiy Axmed malaha wadadii, maxaa ku dhahdaa, buuggii uu akhrisan jiray Mikhail Gorbachev buu akhristaa, wadadiisii uu sababtoo ah aada ugu socdaa. Qodobka lixaad waxa weeye, markii Gorbachev uu Midowgii Soviet furfurnaanta geliyey oo la arkay Midowgii Soviet inuu kala daadanayo, waxaa dhacay afgembi la oran jiray afgembigii Augusto, bishii sideedaad, kaas oo niman ciidamada ka tirsan oo ku-xigeenkiisa uu ka mid yahay oo maxaa ku xagjiriina ay arkeen inuu waddanku burburayo oo ay doonayeen in talada sideedii loogu celiyo. Sidaas si lamid a Etoobiya afgembi baa ka dhacay, waa la socotaa, taliyihii ciidamada xataa lagu dilay. Niman, maxaa ku dhaha, xagjira oo Xabashi ah oo u arka Etoobiya sida uu Abiy wuxuu wado inay tahay si waddanku ku burburayo baa isku dayey, laakiin waa ka fashilmay sidii Midowgii Sofiyeeti afgembigii la isku dayey uu u fashilmay. Waxyaabaha kaleeto, qodobka toddobaad ay Etoobiya iyo Midowgii Sofiyeeti iskaga egyihiin waxaa ka mid ah, markii Gorbachev uu furfurnaanta badan sameeyey, waxa soo baxay dalal markii horeeto jamhuuriyado ama qowmiyado midowga ka tirsanaa oo markii horeeto la khasbayey oo rabitaankooda midowga aan ugu qanacsanayn, laakiin ku khasbanaa inay joogaan, oo, maxaa ku dhaha, Kazakhstan oo ka mid tahay oo ay ka mid tahay Ukraine oo kaleeto, inay ka soo baxaan, iyo Ruushka laftigiisa inay ka soo baxaan, maxaa ku dhahdayey, dad nationalistiyaal ah oo doonaya inay go'aan oo dal madax bannaan noqdaan.
Sidaas la mid ah Etoobiya hadda arrimihii oo kale laga arkay, qowmiyado badan baa hadda raba inay go'aan. Tigreega ka mid ah oo hadda waxyaabaha waxay doonayaan inay, maxaa ku rahdaay, dal madax bannaan noqdaan. Soomaalida guuxaas waa ku jira, Oromada guuxaas waa ku jira. Sidoo kale qodobka sideedaad waxaa ka mid ah waxyaabaha iskaga mid yihiin Midowgii Soviyeeti iyo Etoobiya hadda ka muuqda. Markii dowladdii ay habac noqotay, waxaa soo baxay in qowmiyadii isdagaalaan, oo hadda dagaalka ka socda Asbarjaan iyo u dhexeeya iyo Armenia oo kale waqtigaasuu soo bilaabmay. Waxaa jiray gobol ku dhex yaala oo hadda gobolka lagu muraysan yahay. Xilligaas baa Armaaniyiintu waxay bilaabeen inay dhahaan Asbarjaan waan ka goosanaynaa. Midowgii Soviet isagu wuxuu doonayay inuu Asbarjaan gobolka kasii mid ahaado. Marka waxyaabahaas waxay keeneen, bacdamaa nidaamkii dawliga ahaa ee dalka gacanta bira ku hayn jiray uu dabcay, kala yaaca badan baa ka dhacay. Haddana waxaa jira goobo ka mid a, maxaan ku idhahdayey, Etoobiya oo doonaya inay ama ka madax bannaanaadaan kilalka hadda ka tirsan yihiin, ama kilal kale dhul uu haysto sheeganaya, sida hadda kan Oromada iyo u dhexeeya Soomaalida oo kale, Soomaalida iyo Canfarta oo kale kuwa udhexeeya, gobolkan Sidaama la dhaho, dadkan doonaya inay goostaan oo kale. Marka waxa weeye qodobka sagaalaad oo aan isdhihi karo waa iskaga mid yihiin waxyaaba cajiibka ah waxa weeye: kow, Midowgii Sovieti inuu furfurmo waxaa gacan weyn ku lahaa oo aad siyaasad ahaan ula dagaalamayay waddanka Maraykanka, oo ay markaa super power ahaayeen, oo adduunka, maxaa ku dhahdaa, qaabka loo maamulayo ay ku wada beretartamayeen, dagaalo badan si, maxaa ku dhahdaa, dadbana iskaga hor imanayeen. Waddankaasa aad u furfurayay oo rabay inuu Midowga Sofiyeeti kala daato. Sidaas si lamid ah hadda waxaa la tuhunsan yahay ama la rumaysan yahay Etoobiya cidda furfuraysa ee doonaysa Etoobiya inay kala daadato inay tahay Masar. Masar iyo Etoobiya biyaha gobolka Niil qaabkii loo maamul lahaa bay ku baratamayaan, halka Sofiyeetiga iyo Maraykanku ay xilligaa ku baratamayeen sida adduunka u maamuli lahaayeen. Masar iyo Etoobiya waa laba quwadeed oo gobol. Masarna waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay quwadda, maxaa ku gobol, Itoobiyana waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay quwad gobol. Labaduba waa laba wadan oo aad u awood badan. Inkastoo Masar ay sii awood badan tahay, haddana Masar male awood xoogan oo ay Etoobiya howlgallo military kaga sii fuliso, maxaa ku dhahdaye, awood ilaa xadkaasa ma sii lahan. Laakiin waa laba dal oo beretami kara sidaa ay horey u beretamayeen Midowgii Sofiyeeti iyo Maraykanka oo kale. Tan 10aad waxaan odhan karaa Midowgii Sofiyeeti tan way ku kala duwan yihiin. Midowgii Sofiyeeti waxaa awoodeeda gacanta ku hayay oo maamulayay Ruushka. Markii Midowgii Sofiyeeti uu kala yaacay, Ruushku weli quwad buu sii yahay, awood buu sii leeyahay. Isagaana, maxaa ku dhahdaayey, dalalkii ka go'ay Midowgii Soviet ka go'ay isagaa ilaa iyo hadda qabqable u ah, marka laga reebo wadamada Baltika oo iyagu ka go'ay, oo Estonia, Latvia iyo Lithuania oo Midowga Yurub ku biiray oo kale, iyo wadana kale yidhahda Ukraine oo hadda iyadu u xarbiyeysa sidii ay dunida Ruushka uga go'i lahayd oo tan galbeedka ugu biiri lahayd. Marka Etoobiya iyadu taa male, waa dad siman. Oromadu tiri ahaan waa badan tahay, Xabashidu waxa weeye waddanka muddaha soo maamuleen, laakiin 30kii sano ugu dambeysay waxa weeye banfadhi bay ahaayeen. Tagreegu waa niman awood leh, dhaqaale leh, laakiin aan haysan tiro ama, maxaan ku tiro ay waddanka oo dhan ku dominate gareeyaan. Waxaan aaminsanahay Etoobiya inay saaran tahay oo qaaday waddadii uu ku burburay Midowgii Sofiyeeti, laakiin waxaan aaminsanahay inay Etoobiya u burburi doonto si la mid ah sidii uu u burburay dalkii la oran jiray Yugoslavia, oo u burburay jamhuuriyada yaryara oo ay ka mid tahay Croatia, Bosnia, Montenegro, Macedonia, Kosovo oo hadda adduunyada qaarkeed aqoonsan yahay, qaar aysan aqoonsanayn. Oo weliba waxaan aaminsanahay Midowgii Sofiyeeti markuu burburayay dagaalo badani kama dhicin. Ruushkaana markiiba quwad noqday oo iyaga kala maareeyey, inkastoo ay jiraan dalal dhulal isku haysta ama gobollo raba dal inay ka go'aan, sida Moldova waddanka la leeyahay oo kale, Ukraine oo kale, waddanka Georgia oo Abkhazia iyo South Ossetia ay rabaan inay ka go'aan, Armenia iyo, maxaa ku rahdaa, Azerbaijan dhulkan isku hayaan oo kale. Laakiin waxaan aaminsanahay Etoobiya sidii waddadii Yugoslavia inay qaadayso, wadamo yaryara oo ishaysta, Soomaalidu meel u go'da, Xabashidu meel u go'da, maxaa ku rahdayey, Canfartoo meel u go'da, sidaa inay noqon doonto. Etoobiya inay burburtana Dan kuma jirto, adduunkana dan uguma jirto, gobolkana dan uguma jirto, Soomaalina dan uguma jirto. Sababta waxa weye, inaga dowlad awood leh oo maanta qaxootigoodana iska celin kara, hadday kusoo qaxaana maamuli kara, inagu ma aynan lihin. Sidoo kale dowlad awood leh ma lihin oo sidii ay iyagu inoo qaabeynayeen oo faragelinta inoo ku samaynayeen oo inoo qaybinayeen, dowlad awooddaa leh oo aad sababa kala qaabayn karta oo Itoobiyaanka shirin karta waxa inaguma hayno. Laba qaawan baynu labadeenaba wada noqonaynaa, laba qaawanina isma qaado. Marka ani waxaan aaminsanahay danta Soomaaliyeed inay ku jirto Etoobiya oo awood leh, haddii ay iyaduna ay danteeda u arkayso inay ku jirto Soomaaliya awood leh oo ay ka shaqaynayso ama ay ka wada shaqeeyaan sidii laysu kaashan lahaa. Laakiin inta Etoobiya sida qurcan u fikirayso, waxaan aaminsanahay danta Soomaaliyeed inay ku jirto Etoobiya inay ahaato mar kasta mid wiiqan oo maxaa ku dhaawacan, laakiin aan burburin ilaa xad oo kale. Warbixinta waxaa inii soo jeedinayay anoo Shiino Culey, waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.